Waxaa noo socday wadahadal Machadka Shaqaalaha Dowladda oo aan ku kala saxeynayno MOU runtii aasaasidda xarunta qaran ee daraasaadka siyaasadaha. Waxaan isleeyahay runtii waa mid ka mid a baahiyihii ka dhex jiray wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Markaad eegto runtii siyaasadaha imka sida loo diyaariyo xeerarkuna, sida documentka ay ku xuseen iyaguna, waxay isaga badan yihiin runtii in dad dibadda ah ay naga taageeraan oo ownershipka ama lahaanshihii siyaasadaha iyo xeerarku ay runtii aada u yar tahay. Waxaan isleeyahay markaa xaruntani waxay wax ka tari doontaa inaynu xoojinno lahaanshaha siyaasadaha iyo xeerarka oo ka turjumo baahida dhabteenna, halkii ay ka noqon lahaayeen in wax adduunyada kale leedahay ama meelo kale laga keenay. Qodobkana siday muhiim waxa weeye runtii iminka wasaarad ahaan markaan ka hadla wasaaraddeeda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, markay runtii dadka nala soo xidhiidhayaan intaasoo wax bayna weydiiyaan, gaar ahaan dadka doonaya inay wax invest garaystaan. Waxaa lagu odhanayaa guideline waxaa maxaanu raacnaa, waxaa siyaasad maxaa ka leedihiin, waxaa xeer maxaa ka leedihiin. Runtii dadkuna phobia badan bay xeerar ka qabaan oo xeer unbaa la wadaa bay odhanayaan, laakiin markaad wasaarad walba eegta baahiyaha xeer iyo siyaasadeeda ka jira qaar la tirin kara maaha runtii. Annagu markaa wasaarad ahaan waxaa noo socday wadahadal Machadka Shaqaalaha Dowladda oo aan ku kala saxeynayno MOU sidaan u wada shaqeynayna ah runtii. Taana runtii draafkii documentka waanu diyaarinay, inaanu kala saxeexano ayuunbaa noo dhiman. Waxaan kusoo xidhay imika siyaasadihii ugu dambeeyaanu wadnay runtii xataa waxyaabaha gaabiska jira waxaa ka mid ah luqadii afka Soomaaliga. Imika xeerarku waxay ku qoran yihiin in badan oo ka midii af English, dabeedna hadhow toole haddana waa la turjuma, dabeedna ereyo badan kuma jiraan luqadaheena runtii. Markaa siyaasaduhu waxaynu u baahannahay machadku doorkii xataa curunta iyo in af Soomaali waafiyo la fahmo lagu qoro siyaasaduhu runtii waa qodob kaloo muhiim ah oo siyaasadda calafkoonu imika wadnay. Markii aanu hawshaa wadnay ayaanu aragnay gaabkaasi inuu jiro, maadaama aanay jirin xarumo si effective ah ama si weyn u naaqisho oo soo saara af Soomaaliga aqoomaysan runtii. Marka waxaan isleeyahay runtii qodob kale kusoo xidhi lahaa waxa weeye xaruntani inaanay noqon oo keliyaata qoraallada iyo siyaasadaha, waa inay noqotaa meel qaranku leeyahay lagaga doodo, lagu soo bandhigo baahiyaha iyo gaabiska iyo duruufaha ka jira hay-adaha kala duwan ee qaranka. Taana runtii waan idinku boorinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.